Waxaa aas qaran xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey, Alla naxariis jannaha ka waraabiye, marxuun Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qaranka, madax dhaqameed, wasiiro, culimaa udiin iyo dadweyne aad u tiro badan, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii, madaxdii iyo xubnihii ka socday golayaasha qaranka, gaar ahaan golaha wasiirada, golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku, ay Ilaahay uga baryeen marxuumka inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneyd ee ka qayb galay aaskaasi ayaa ka warramay taariikhda marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar iyo kaalintii uu ciidamada ku lahaa iyo waayihii uu soo maray, isagoo ka mid ahaa dhallinyarada saraakiisha ah kuwooda ugu firfircoon.
Cabdirasaaq habeenadii ay ugu darayd baanu runtii wada shaqaynay, taasaanuna ku xaqiiqsanay hoggaamintiisa iyo halyeynimadiisa labadaba. Ma qiimayn karo ama waxay ka mid ahayd ayaamihii kala duwanaa inta badan aan soo noolaa, ayaamihii taariikhda ahayd bay ahayd, habeenadii iyo saacadihii iyo sakeennadii. Saacado ka mida waxaan u diyaargaroonay inay dadkaasi uu hoggaaminayo iyo intii la socotayba inay geeriyoodaan, haddii kalena ay guulaystaan. Wayna guulaysteen iyagoo aanay, maxaa dhahay, waxba ku dhicin. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay haynaga abaalmariyo. Cadaalad buu xagga Ilaahay ka heli doonaa, xaggeennana cadaalad buu ka heli doonaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Intuu xayaat albarsakh ku jiro ee uu qabriga ku jiro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u udgooneeyo, ha u waasiciyo, jidka siraad Ilaahay ha u sahlo. Maalinta qiyaamana Ilaahay kitaabkiisa gacanta midig ha ka siiyo, guri ha ka siiyo Jannatalfardowsa. Ilaahay ha u naxariisto. Intii uu ka tegey ee ugu horreeyeen qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadii iyo walaaladii iyo ehelkiisa, asxaabtiisa, militarigiisa uu la noolaa, intana Ilaahay samir buuxa iyo iimaan ha ka siiyo.
Sidaa loo sheega, Cabdirasaaq waxaa nin hogaamiyaha, wuxuu ahaa taliyaha guutada commandoista ee Gamadiid. Nin kastaa uu dhimanaya, maalintiisuu dhimanayaa. Maanta Cabdirasaaq geyri xalaaluu dhintay. Waxaynu rajaynaynaa Cabdirasaaq inuu heli doono cadaalad, laakiin Somaliland baa u baahan cadaalad. Somaliland ayaa cadaalad u baahan. Waxaan jecel lahay cid kastoo kiiskiisa si qacan ku yeesha, si toosa iyo si dadbanba, inay Somaliland ay cadaalad ka hesho.
Qadarkiisa yimid, Ilaah u naxariisto, jannada Firdowsa Ilaah ka waraabiyo, qabrigiisa ha ka dhigo oo qabriga ha u nuuriyo Ilaahay. Sabriya inaguna aynu ku waadi qaadano. Dhammaan qarankuna wax mutaystaa in loo duceeyo oo wuxuu waddanka u taray iyo maaragtay iyo dadaalkiisii, isago weliba dhalinyara oo muddo kooban joogay, haddana wax badan buu qabtay waddanka. Marka Ilaahay baan uga barya inu Ilahay isu naxariisto, ehelkiisa inuu sabriya imaan siiyo.
Waxaan uun idiin sheegayaa, dhammaanteen adduunka waa ka wada tegaynaa. Xabaalahana waxaa la doonayaa in la murugoodo, in lagu cibaaro qaato, in la isa saamaxo, in halkan laga tago isagoo nin weliba og inuu halkan imanayo, halkan inuu imanayo. Ummaddan inta u shaqaynaysaana ha ku cibaaro qaadato, cadaalad ha ugu shaqayso, wanaag ha ugu shaqayso, daacadnimo ha ugu shaqayso. Innaguna quluubta aan ka walaalowno, iska aqballo xasadka iyo qabiilka iyo isxamashada iyo isnacaybka inagu sii badanaya. Intaba aan soo afjarno, inta aan ku bedelno wanaag. Marxuumkaa maanta aynu xabaashiisa joogno waxaynu u abaal celinaynaa oo xasuusnaanaynaa haddaynu adduunyada intaynu joogno wanaaggu samaynay aanu samayno. Dalkiinu dhisaa buu rabay, dalka waa inaynu dhisnaa. Askari buu noqday, qabiil halkaasuu iska dhigay. Halkii baan rabnaa inaguna markaa inaynu istaagno.
Wuxuu ahaa nin qaaliya oo ciidamada militariga aad u qaali ugu ah, sargaal saraakiishii ugu fiicnayd militariga ah buu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin, maxaan ku dhahay, macaan, diintana aada ugu fiican, dadla dhaqan leh. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay jannatu Fardowse ka waraabiyo.
Cabdirasaaq waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada visionka leh, dadaalka badan, aragtidiisu ay ahayd Somaliland oo la difaaco, Somaliland oo la horumariyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdirasaaq oo runtii aqoon aan isku lahayn muddo ilaa 25 sannaa, aanu aqoon dheeraada isku lahayn. Cabdirasaaq Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuriyo.
Wuxuu ahaa saraakiishii koorsada fiican ka soo qaadatay dalkaynu deriska nahay Etoobiya. Wuxuu ku ahaa nin runtii fiildka ciidanka Saful awal buu ka ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu tacsiyadaynaynaa qoyskii, ciidamada qaranka iyo guud ahaanba qaranka. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa sarkaalka ah in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay Janatulfirdowsa ha geeyo, Ilaahay dembigiisii ha u dhaafo.
Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba uu dhimanayaa, hase yeeshee tani waa naxdin aad iyo waa geeri naxdin leh. Dhammaan qaranka oo dhan iyo ciidamada iyo shacbiga Somaliland baa dhammaan waanu ka tacsiyadaynaynaa. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Geeridii naxdinta lahayd ee runtii ku timid gacan ka xaqdaran ay ku dishay walaalkeen gaashaanla dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Xasan Dalmar oo ahaa sarkaal ciidamada qaranka ka tirsan, marka horena dariiska u qaatay inuu waddanka u shahiido, maantase gacan ka xaq daran ayaa maaragtay haddiisii ku gashay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa oon u baryaynaa inuu qabriga u nuuro, u naxariisto, Janatulfirdowsa geeyo.
Qadar Allay ku qabowday, laakiin asbaabihii koowaad ee kala dhex gelayey ayuu ahaa. Waa ka tiiraanyansannahay innagoo muslimiin oo qadarka og, haddana murugay iska leedahay geeridu. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan.
Ciidankii qaranka ee uu ka tirsanaa, saraakiishiisa iyo qoyskiisii uu ka soo jeeday ba Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo, Allaha u naxariisto. Wuxuu ahaa uu ka mid ahaa ragga haldoorka ee dhallinyarada ee ciidanka qaranka ku jira.
Waxaan leeyahay maanta Cabdirasaaq Xasan Dalmar Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qaranka uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Nin qaran buu ahaay, nin qoys buu ahayne.
Marka waxa weeyaan Cabdirasaaq Xasan Dalmar cadaalad wuu helayaa, Ilaahay baa og inuu helayo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Wax walba waxaa ka weyn qarannimadeennaa ka weyn. Ciddii dishay mar haddaynu gacanta ku hayno, wax hawloo sharciga la hormarin doonaa, process ku mari doonaa, dowladnimada mari doonaa, go'aankuu yaalla. Haddaanu ninkaasi inaga maqnayn, innagana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Qoyska uu ka baxayna cawal khayr qaba Allah ka siiyo.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qabriga u nuuro oo u naxariisto.
Ay raajicuun, kulli nafsi daaqatilmowt. Cabdirasaaq maanta waxa weeyaan annagoo ah faamiligii uu ka dhashay waxaanu leenahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Dhammaan faamiligii iyo asxaabtii waanu ka tacsiyadaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.